Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale maalin wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta papers-ka headlines kala duwan saaran, haddii noqoto Ingiriiska, Spain, Talyaaniga, sheekooyin xiiso badan, diyaar garow World Cupka loogu jira ayadoo 6 maalmood ee kaliya ka dhimantay, kulamadii xalay la ciyaara, kuwa caawa la ciyaari doono iyo sheekooyinka xanta iyo suuqa kama marna, sababto suuqina kooxihii dadaal ay ku jiraan, diyaar garow World Cup ugu socdaa, wax allaal wixii training ka sameynaya barnaamijkan wargeysada kusoo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara, akhyaarta joogtada nagu xirana muuqaalka noo la gareeya. Sidoo kalena applicationkana Wadaag TV yaa la moogaanin. World Cupka 6 maalmooda ka dhiman, sii degso. Markasta commentikooda pin ku qabto Play Store, App Store, dabcan ee la socdaan linkiyada, soo degso ama Samsung ama iPhone, numberka la socdan waa la xiriiri kartaa si uu kuu caawiyo markaa ku shubanaysid packageka qiimaha kala duwan. Ciyaaro kaliya kama daawan kartid ee Wadaag TV, akhbaaraadka ugu dambeeya caalamka ka heli kartaa, madadaala ka heli kartaa, aflaan wax kasta ka daawan kartaa. Wadaag marka wehelkaaga ahaada, qiimo jabanna waa ku daawan kartaa. Bal marka koowaad aan ka bilaawna, markastaba meeshii kululaan ka bilaawna. Spain sheekada waa sii karkartay. Doorashada Madrid waaba imaada, on the verge, qaarkay saaran tahay, 2 maalmood naga xigto. Ninkii Florentino Perez ahaa wuxuu diidan yahay markastaba hadalhaynta in looga dambeeyo. Waa ka warqabnaa, 24 saac ka hor shalay wargeysada waxaan kusoo qaadanay Enrique Riquelme, musharaxa Perez la tartamayay, inuu intuu imaaday studio TV uu dhahay dabcan waxaan keenaa Haaland, waxaan keenaa Rodri, oo hawada isla gasho buuqi Man City xanaaqeen, dhaheen xataa ciyaaryahankeena Haaland siduu ugu dhawaan kara Enrique Riquelme. Hadalheenuu ka rabo marka saameyn culus u abuuray. Baba Perez wuxuu dareemay inuu cubka ku jiro, sababtoo Mourinho iyo Conte iyo Dumfries ma ahan dabcan dadkaas dad oo Galactic waaweyn ma ahan. Saa darteed wuxuu dareemay muranka u abuuray Enrique Riquelme xitaa maamulka milkiilayaasha inuu ku siri karo sheereyda oo dhihi karaan war ninkaa maaba dooranin, Haaland keena dhahay iyo Rodri iyo maa doorano odaga. Marka xala Perez waa laba qarxe. Jaraa'idada Isbaanishka asigaa saaran u tegi doonaa, waraysigii koobnaa uu bixiyaan soo qaadanana, waxyaabaha ugu muhiimsan snapshotka uu ka hadlay. Horta wuxuu qarxiyay bombshell. Wuxuu dhahay aniga waxaan ahu dhahay nin intaasoo sano kooxda hogaaminaya qarniga 21aad ilaa iyo hadda. Wuxuu dhahay Madrid guulaha aan gaarsiin cid gaarsiin karta male. Saxiixda aan sameynay waa taqaan, Ronaldo iyo Kaka, Ronaldo weyne waxa aan keenay, Bale iyo waa ogtihiin lacagtan kasoo baxsho, lacag haddii noqoto iyo stars wax igu gaara male. That guy wuxuu ku diganaa marka Enrique Riquelme oo dhahay Haaland iyo waxbaan keenaya. Kadib wuxuu dhahayay Talaadada soo socota markay doorashada dhacdo dhah waa yaabi doontiin saxiixa aan sameyn doono. Dalab rasmiya Talaadada gudbin doonaa, 150 milyan oo euro ciyaaryahan dul taalo, weliba ciyaaryahankaas noqon doono taariikhda midka ugu qaalisan ee Real Madrid soo qaadato. Real waxaa ugu qaalisaa ka warqabna Hazard oo 120, 130 milyan oo euro kaga soo qaateen Chelsea, laakiin this man wuxuu leeyahay 150 milyan ciyaaryahan Galactica levelkii Ronaldo iyo Kaka iyo kale saameyntaas lahaan aan keenina. Waayahay, waxaa le ciyaaryahanka dabcan Desire Doue miyaa? Ma ahan u dheh. Waxaa le Haaland miyaa? Ma ahan u dhehe. Harry Kane miyaa? Ma ahan u dheh. Kulli waa diiday. Difaac miyaa le? Maya, ma ahan u dheh. Waxaa la dhehe qadka dhexe ama weerar noqon karaa. Weerar waxaa la dhehe waxaaba ku joogee Jini ma qabtaa Haaland iyo ande Mbappe, waxaa ku joogaan Vinicius. Madrid wuxuu dhahay mar kastaba intaas kuma filnay, ka badan ayay rabtaa. Marka waxaa moodaa inuu media uu waalay, laakiin Fabrizio Romano muuqaalkiisa ugu dambeeyaan daawade. Majalada Marca kale maxay leeyihiin? AS maxay leeyihiin? Romano kale wuxuu leeyahay waxay u badan tahay dhahay Joao Neves oo Paris u ciyaaray iyo Vitinha oo Paris ka tirsan, labadaasa aad loogu badanaa. Marcana way la qaateen. Marka xataa Florentino Perez wuxuu dhahay aniga gabgab iskama sameynayay, ciyaaryahanka lama hadlaye. Talaada markii doorashada dhamaat, Axad, Isniin working day tahay, Talaada wuxuu dhahay dalabkaas rasmiga ee kooxda xitaa waa kala hadli doonaa, waa gaarsiina. Waxaan dhahaa ciyaaryahankiina rabaa lacagtaasaan wada iga aqbala. Marka Joao Neves iyo Vitinha loo arkaa leese u badan tahay. Waxaa jiri kara xitaa outside chance oo ku aadan Julian Alvarez inuu ku garaaco Barcelona ku xumeys, maadaama Barca 100 meelaha la ordayaan, Atlético Madrid ay dhaheen 150 aan ku rabnaa, Atletico albaabka ee Barcelona ka xirteen. Xitaa Perez ninkan la kaablaadar waaye, si ugu xumeeya Barcelona waxaa macquula majaladaha Isbaanishka ay leeyihiin in 150 milyan uu siiyo Atlético Madrid, uu dhaho darisan ee 150 ka qaatee nagu soo wareejiyay Alvarez. Ayadana waa more likely waxa dhici kara. Waa marka soo dhawaada saaxiib yaal. Odaga xalay waa hadlay weliba waabsiga adduunka. Wuxuu dhahay sidoo sidaa darteed wuxuu dhahay Madrid anaa igu taqaana markay noqoto lacag iyo ciyaartooy caan in la keeno, anaa idan baro dhahay sheekadaas, anaan arki doontiin. Uu dhahay 150 milyan waa diyaar. Gasinka la wadan ma idinla tahay Neves iyo Vitinha inuu soo qaadan karo, ama Julian Alvarez inuu lacag culus kusoo bixin karo, ama meel kale muu naga siin karaa? Bal ra'yigiina ee ka dhiibta. Markaan toosa u gudagalna marka Spanish papers waxyaabaha saaran. Xalay waxay ahayd xilli dambe uu hadlay, intuu hadlan soo koobay. Marka Spanish paperskan eegna waxyaabaha ay dhaheen. Marca oo kale waxay ku dhawaaqeen Florentino Perez oo ku dhawaaqay, waxay coverka siiyeen aan dhehe ninkii ahaa Dumfries, Florentino Perez oo ku dhawaaqay heshiiska Dumfries inuu dhamaaday. Denzel Dumfries Interna ay la hadleen, 20 milyan oo euro Inter meele u taal, accountka xisaabta xitaa waa la geliyay, just click la siinaa si ay transfer to account Inter Milan noqoto. Wixii ka dambeeya Axadda markay doorashada dhacdo, Inter 20kaas usoo dhaceyso. Dumfries waa ciyaaryahan Madrid ah, tijaabo caafimaad xitaa waa mar. War ninkan lahay Perez ma naxo.
Benfica 6 milyan oo meel ugu xiray oo Jose 3 sano saxe. Dumfries 20-ka milyan Inter account waa diyaar, keli keliya la siinaa. Tijaabada caafimaad xitaa waa ka qaaday. Waxaa muuqata marka inuu soo laaban doono, 99% waa muuqata. Xariifka Riquelme meelo qalqeylina maane, kablaadarkan wixiisa waa isugu toosay. Marka announcement Fiorentina Denzel Dumfries inuu gacanta kusoo dhigay markan horena wuxuu u haysteen Ibrahima Konate iyo sidoo kale waxay dhaheen dabcan Jose Mourinho. Qodobkaasay ka hadleen. Sidoo kale waxay soo qaateen Spain oo xala mari waan Ciraaq, wala Ciraaq adkaysiga muujiyeen caadi maha, ciyaar adaga ka dhacday, 1-1 lagu kala tegay. Diyaar garow World Cup ka Spain waa la iska dhiciyay, baabaantaas waxaa ma soconaysa sida muuqato. Dhinaca kale, shabakada caanka AS markii aan firino, xariifkii Enrique Riquelme ahay maba ka laabanbo hadalkii Man City ka xanaajiyey oo uu dhahay Haaland keena, weliba TV-ga soo jooga fanaanada uu qabanayo. Wuxuu dhahay cid aniga soo dacweyn karto iyo cid wax iga qaadi karta maleh. Haaland does have a clause, release clause. Waxaan aqaanay u dheh Haaland lacagta qandaraaskiisa lagu jibin karo. Maalinkii la doorto dhe Axadda kadib, Isniin iyo Talaada waxba kaba gashanayo ka dhawaajiye lacagtaas ina Man City account ugu shubo, ciyaaryahankana waa keena. Marka City maxay la qaylinayo taagan? Yani lacagna waa haystaa uu dhahe, musharax madaxweynena waa ahay, ciddaan raba musharaxnimo ku galaa, ciyaaryahankeena ilaashta dhe. Man City waxma idiin sheegaya uu taagan ninkan wiilkeena ilaashta, asaa release clause lagu dhawaa ogow dhe lacagta qandaraaska lagu jibin karo waana bixinayo dhe. Marka hadda kahor waxaad xasuustiin waxaa jirtay Haaland in Real Madrid oo kale iyo waxaa Barcelona miya kooxa gaara waxaa jirto Man City uu dhahay waa idin saxa heshiiskan dheer 9-ka sano meelahaas 10-ka sano eh, laakiin haddii Real isoo dalbato kan ama Barcelona yaa leegu adkeyn, ha jirto lacag cayiman oo qandaraaskayga lagu jibin karo. Marka ninka information u helay calaa taxal, ninka waxbu bartay. Riquelme wuxuu taagan yahay aniga iskama hadlay, xogaan hayaa, Haalandkeena ilaashta Man City uu leeyahay, haddii haddaan guuleysto waa idinku xoogaa uu leeyahay, lacagta account idinkugu shubaa, ciyaaryahankana waa keena. Marka ra'yigiina ka dhiibta xariifkan saa inuu Man City uu waabsanayo. Man City ma badeeda la galaaba horta waa sugan doonaa. Dhinaca kale haddaan soo qaadano shabakada caanka dhinacaas Catalankan aadaynaa, Sport kale waxay coverka siiyeen Spain iyo barbadhac ay galeen. Waxay dhaheen Ferran Torres, not much else, qof kale maane Torres keliya xal Spain ugu fiicnaa, asaga gool shabaqa gaarsiiyey. La Roja waxay barbadhac la galeen dabcan xulka Ciraaqi, barbadhac la galeen kulankooda ugu dambeeyay saaxiibtinimo ee gurigooda dabcan ku ciyaareen. Hadda dhinacaas waxay aadaan Mareykanka, ciyaar kaloo saaxiibtinimo ay ku ciyaareen. Hal Ferran Torres keliya Spain xale ka nuuxsanaya sida ay leeyihiin Sport. Sidoo kale tan Spanish national team kulankooda xigan waxay la ciyaari doonaan Peru, laakiin gudaha waxaa lagu ciyaaraa, ogaada, dhinacaas iyo markii la tago Mareykanka isku tijaabinayaan cimiladaas ay ula qabsadaan. Peru waa kulan saaxiibtinimo la ciyaaraan 9-ka bishan June. Then kulankooda ugu horeeya officialka 15-ka bishan June waxay la ciyaari doonaan Group H xulka Cape Verde wajahaya. Marka still one more game u dhiman macalin De La Fuente si uu usii diyaarsaday shaxdiisi iyo ciyaartooyda ciyaari karaan, ayadoo Mikel Merino xitaa xalay Spanishka u ciyaaray kulankiisii 68aad u ciyaaray asigoo kabtan ah. Marka Spain xalay waxaa waa Ciraaqi ismari waayeen, barbadhacaasa lagu kala tegay. Kadib waxay ka hadleen shabakada caanka markii la fiiriyo dabcan Sport oo ay dhaheen Florentino Perez oo ku dhawaaqay record signing inuu sameyn doono, taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisnaa Madrid inuu keeni doono. Marka Sport waxay le ma sugan karna Talaado ja, waxay dhaheen Axad maba, Axad maxaa laga sugan? Axad waa la ogyahay ninka aan la dooranayo dhaheen. Hadda waxay noqon doontaa focuska dhaheen Talaado iyo dabcan ciyaaryahanka uu keeni doonaa xiisa nagu hees. Hadda waxaa muuqata ninkan dadka idilba waxay ogyihiin inuu Axad guuleysanayo. Just waxaa leeyahay marka bal Talaado aan aadnay, ninkan yuu keeni doonaa, gastin iyo qiyaasi waxbaa jirta. Marka aan sugano, wallahi waxaa waa kan kaablaadar weyn waaye, doorashada dhammaadba nin guuleysto kasoo qaada uu taagan yahay Talaadaha lii sugo, waxaan keeni doonaa idinkaa yaabi doontiin. Dhinaca haddii aan fidhino saaxiibayaal, sidoo kale Sport coverka qaybta hoose waxay siiyeen Atletico Madrid ciyaaryahankooda Julian Alvarezna loolanka waxaa kusoo bireen Paris Saint-Germain oo weliba u aragta haddii Alvarez hela inuu caawin karo Paris. Marka mo open hadda inay qaataan maalmo dhowda ka shakiya maadaama Barca dalab gudbinaysay hadda, laakiin haddii Barca dalabka laga diiday, xiriirkii labada kooxood xumaaday, Paris fursada u aragta Alvarez ay ku qaadan karto. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana maxay dhaheen? Super duel, dagaal waxaa jiri doona super oo laba laba aan caadi u dhexeeyo Atletico Madrid iyo Barcelona. Maxaa lagu tartamaa? Saxiixyada ee dabcan ninkii ah Alvarez, ninka lagu magacaabo Bernardo Silva iyo Marc Cucurella Kuku, saddexdaas la isku haystaa. Alvarez Atletico joogaa, Barca waxay in Atletico soo qaataan ciyaaryahankaas. Bernardo Silva waxaa la isdhahay toddobaadkan Barcelona ku biiraa, laakiin go'aankiis dib uu u dhigay. Wuxuu dhahay World Cup kadib aan go'aan gaaraa. Tartanka waa furan yahay. Marka Atletico Madrid qalqaalada sii wadi doonaan. Waxaa kuu soo haray Timo Werner Cucurella, Chelsea dabcan ku wargeli inuu baxo uu rabo. Chelsea ma open inay fasaxaan diyaari u yihiin. Atletico iyo Barcelona isagan isku haystaan. Marka waxay leeyihiin super duel, labadan kooxood tartan iyo dagaal culus oo suuqa ka dhexeeya, saddexdan ciyaartooyna ku xeendaaban yahay. Waxaan sugan doonaa marka sida loo kala furdaamin doono. War Barcelona caqli idin haya. Atletico waxaa dhahdeen Bernardo Silva iyo Kukuba qaatay, Alvarez leena siiyo, suuq waa idinkaga harnay, markaas waa idinka xishoon. Laakiin nimanka haddaa Silva ka qaadatiin, Cucurella ku qabsatiin, Alvarez waa adkaan doontaa sida ku helida. Marka ra'yiina ee ka dhiibta. Coverka qaybta saaran waxay siiyeen Mundo Deportivo Spanishka waxaa le keliya u badbaadiyay Ferran Torres, wax kale oo nafla oo meesha ma joogin dhahan Ay sheegeen. Ugu dambeyntiina qaybta hoose xidhan doorashada Madrid oo sii qaraaraatay, Enrique Riquelme iyo Florentino ishayaan, nin kastaba ballanqaad uu sameeyey, yaa guuleysan doona maalinta Axadda dheh. Marka sheekooyinkaas papers ka saaran gudaha Spain intaasaan kaga gudbaynaa, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaanan aadno gudaha Ingiriiskii, maxaa sheekooyin saaran maanta oo Jimcaha? Papers waxaa haysto ninkii Andoni Iraola oo Liverpool soo bandhigay this Anfield. Ninkan Anfield oo imaaday, wuxuuna sheegay in hadda uusan sameynayn ballanqaad. Xalab waa ka sheekeysanay. Ninkan wuxuu aniga promise dadka sameeyay intuu TV-ga hor imaado dho kan iyo kan iyo kan iyo qabana, laakiin waxaan diyaar u dhahay challenge-ga Liverpool inaan dabcan aqbalo, oo ah inay tahay koox weyn, koox u baahan ciyaartooy weyn joogaan, aan iscaawin u dhahay, aan soo celino kubaddii Liverpool ciyaar jirta xamaasada badneed. Wuxuu leeyahay sidoo kale maamulka Liverpool waa mahadsan yahay maadaama ay siiyeen chance weyn oo aan garoonka Anfield kaga soo muuqan doono. Marka maanta papers-ka idilbo Andoni Iraola iyo ku dhawaaqistiisa haysato inuu soo celinayo heavy metal football, banooniga Liverpool lagu yaqaano, club xamaasada ciyaari jira. Let's wait, bal aan sugan wuxuu soo kordhiyo. Aan soo qaadano qodobada gossipkii, sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta isla Liverpool qaadanay, sababta ee kooxda RB Leipzig way la xiriireen, waxaa u baahanay dhan Yan Diomande hanagala iibiyo yarkan dabcan Ivorianka, lacagtiisa waa 100 milyan oo euro, ka warqabna 19 jir ah. Way la xiriireen marka kuraajo kooxda Leipzig, inkastoo ay sabab inay ciyaaryahankooda fasaxaan, haddana Liverpool waxay dhaheen war wiilka waa u baahanaya, nimanyo nala hadla, naga gada. It's up to Leipzig, marka ayaga ku xiran tahay haddii ay ninkan ka gadayaan iyo haddii ay iska dhaafayaan. Sidoo kale dabcan qodobkan waxaa daba socda, saaxiib yaal, haddaa ogaatiin markii la fiirsho oo isna Ingiriiska quseeya wiilkan. Dabcan qodobka kuwaad Athletic daabaceen, qodobkana Telefoot oo Faransiiska soo baxaan, waxay leeyihin Yan Diomande si public wuxuu u sheegay inuu xiiseynayo ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka Liverpool hadda kooxdiisa fariin u direen, jawaabay ka sugan doonaan. Haddii jawaabta laga aqbalo, it will be perfect. Haddii laga aqbali, waxay noqon doontaa another case, inkastoo labadan kooxood oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo sida haatan lasoo daabacayo. Sidoo kale aan sii egno qodobada kokoon papers saaran. Waxaa ka mid ah Arsenal ayaa dabcan diyaar u inay qaadato Eli Junior Kroupi oo 19 jir ah, kana tirsan kooxda Bournemouth, iyo sidoo kale dabcan Julian Alvarez oo 26 jir oo Atletico Madrid ka tirsan. Labadaas ciyaartooya Gunners ku calaamaysan, sida Independent ee daabaceysa. Laakiin waxaa leeyahay culays waxay kala kulmi doonaan, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo labada wiilba rabta ama qalqaale ugu jirto ee sida lasoo daabacay. Marka ra'yigeena kariibta dee Arsenal soo saantan u xogan Kroupi iyo Alvarez nagu helaana, meesha laga kala carara noqonaya gumeysiga Ingiriis ka sameynayaanba. Dhinaca kale kooxda Brentford waxay ku hungooda qaadashada wiilka Jarmalka ee garbaha ka dula Said Amallah oo 19 jir oo ka tirsan FC Köln, weliba dalab 50 milyan oo euro Köln miiska loo soo saaray. 50-ka milyan markay aqbaleen, wiilkan hooyadiisa waxay ku dhahday muwaalantee dhahday adi Brentford markay aadaysid horumar ma rabtid ma iska daysid, koox kale ku raadina. Maamada cunugii maxay ka rabtaa? Hadduu Saciid Almaala imaada Ingiriiska oo Brentford ka bilaabo hal san, 2 san u ciyaar, asaaba kacaye. Laakiin waa ka waash, waxay taagantahay koox weyn ku geynaa. 19 jir koox weyn la geeyna waa wareeri karaa. Kolley go'aankiisan sugana sida uu noqon doono. Sport Bild iyo Sky Sport Germany soo daabaceen. Dhinaca kale Marc Cucurella, 27 jir ah, Chelsea wuxuu ku wargelay inuu rabo inuu isbedel uu sameeyo. Kooxda Bluesna diyaar u tahay dalab kasta oo soo gaaro anfici karo, sida Team Talk ay soo daabaceyso. Saaxiib, Juventus waxay sheegeen ciyaaryahankooda dabcan Andrea Cambiaso oo 26 jir fullback ah, garbaha ka duulo, inay ku rabaan 30 milyan oo euro ama 26 milyan oo pound. Kooxaha baadi goobka ugu jiran waxaa kamid ah Chelsea iyo Barcelona, sida Calcio Mercato ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Dusan Vlahovic oo macsalaamiyay kooxda Juventus wuxuu open u yahay inuu Premier League imaado 26 jirkan, asigoo dalabyo ka helaya Newcastle, Chelsea iyo kooxo kala duwan, sida Football Italia ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Juventus waxay dib u soo nooleysaa xiisaha u qabto Jean Philippe Mateta oo 28 jir oo u ciyaaray Crystal Palace iyo Alexander Sorloth oo 30 jir oo Atletico Madrid u ciyaaro, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kalena wiilka lagu magacaabo Sadiq Yohana oo 18 jirka Nigerianka ee u ciyaara kooxda AIK Stockholm waxay diyaar u tahay kooxdiisa inay fasaxdo. 20 milyan oo pound ku rabaan. Lacagtaasna dabcan waxaa diyaar la ah Brighton, Chelsea iyo Newcastle. Hadba kooxda uu doortay noqon doontaa, sida Northern Echo ay soo daabaceyso. Ugu dambeyntiina qodobada kokoon papers Ingiriis saaran waxaa ka mid ah Alex Scott oo u ciyaara kooxda Bournemouth. Wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay macalinkiisa inuu qabtay naadiga Liverpool. Macalinka waxaa lagu wadaa Andoni Iraola wiilka inuu soo qaato Ingiriiska qadka dhexe ka ciyaaro, si uu qadka dhexe Liverpool wax kaga bedelo. Scottna waa hadda yar kusoo baxaya systemka uu ciyaara, saa ka warqabno Andoni Iraola. Qaranka Ingiriiskana wiilkan waa loogu wacay, wuxuu kamid yahay ciyaartooyda kulamada tijaabada ciyaarayan jeclee. Marka Liverpool uu yarkan xiise u qaba, macalinkan wuu rabaa. It's Anfield. Marka maamulkooda inay Scott u keenaan macalin Andoni Iraola, sida lasoo daabacay. Ugu dambeyntii sheekooyinka papers Ingiriiska markaan ka tagno, Daily Mail oo kale coverka waxay siiyeen dabcan videoga laga soo bandhiga hadda aragteen Nike ee xayeysiin ugu sameynayaan World Cupka, micnaha ciyaartooyda kaga qayb qaadanayaan, iyo sidoo kale dabcan qalabkooda sports ku ciyaarayaan, hadday noqoto kabaha contract ay kula jiraan. Waxaa ugu caansan CR7 iyo Mbappe iyo lagama hadlayo, laakiin Cole Palmer ku jiro oo Nike heshiis kula jiro. Waxay ahay key figure-ka oo Ingiriiska ugu saameynta badan oo ay ka xusheen Nike markay videoga duubayeen, ayagoo aaminsanaayeen in Palmer World Cup ku aadayan. Videoga waa duuban yahay, Waa la edit gareey si looga saara male contract Nike kula jira. Marka Palmer oo ay busy iska baashaalaya ayaa kasoo muuqda videoga Nike ee World Cup ugu talagaleen. Taasoo waxaa le marka Palmer left in the cold, Palmer qabowga looga tagay, macnaha wuxuu iska joogaa meelahaas busy iyo raggii World Cupka oo wada ciyaaraya kulligood muuqaal kasoo wada muuqdeen. Waxaan aan dhahay qaramada ka tirsan World Cupka ciyaarahan. Maskiinkan caatahana waxaa waa Nike waa ku sirmana le sida u arkan inuu superstar u yahay iyo sidoo Tuchel u galay isma laha. Marka clipkan lasoo bandhigay cajiib ahay. Muuqaalkan hadda waxaa kasoo muuqday Virgil van Dijk, Vinicius, Kylian Mbappe, Erling Haaland, CR7 hogaaminaya waaweynka. Micnaha videogan waxaa waa Nike raggaas ay wataan oo video clip kasoo duubeen ragga oo ugu saameynta badan oo World Cup ka qayb qaadanaya. Celebrity kale oo caana ka mid ah LeBron James oo kale, Kim Kardashian iyo Travis Scott iyo kuwaasna waa ku jira muuqaalka. Laakiin oo Palmer waa lasoo qaldaalay muuqaalkan si looga saara la waa ninaan World Cup ku jirin oo haddana video promotionka Nike World Cup kasoo dhex muuqdo, maskiinka noqday. Habaarkaas dhan Tuchel cunigaas u geystay. Marka ra'yigiina kadib intaasaan kaga gudbeynaa. Dhinacaasi waxaan aadaynaa Italian paperska maanta oo Jimcaha. Maxaa saaran? Chivu Inter Milan maamulku la kulmay, ballanqaadada loo sameeyey, Juventus oo baadigoob u galeen bedelka Vlahovic. Balaan eegna sheekooyinka paperska saaran. Waxaan ku bilaabanaa jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport oo magaalada Milan kasoo baxaan. Waxay update naga siiyeen Chivu iyo maamulka Inter Milan kulanka ay wada qaateen. Wuxuu dhahay: "My Inter is always hungry." Kooxdeeda Inter markasta baahiyay qabtaa, markasta koob inaan qaadna rabnaa. Macalinkan wuxuu waxaan u baahannahay ciyaartooy tayo wanaagsan. Ballester wuxuu u baahannahay la ii keeno. Sidoo kale wuxuu dhahay: "Champions League must not be obsession." Wuxuu dhahay Champions League waa u dagaalamaynaa, yeesan naga noqon naabnaab inaan ku noqono oo ku waalano koobkan. Wuxuu dhahay Champions League kooxa naga awood badan, naga dhaqaalo badan ku jiraan, annagana juhdigeena bixin doonaa annaga iyo tabarteena. Laakiin wuxuu dhahay aniga haddaan dhaho koobkana ku waalana hadhow, wuxuu dhahay xitaa waxaan lumi karnaa awoodda horyaalka lumi karnaa. Wuxuu leeyahay horyaalkeena awood aan ku haysano, Champions League aan dadaalna meeshaan gaari karno, laakiin obsession yeesan naga noqono, koobka yaa lagu waalan ilaa ilaa hala keeno, macquul maahano Chivu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale tan wuxuu sheegay inuu dalban doono ciyaartooy asiga la shaqayn karaan. Markastana wuxuu dhahay maamulku way mahadsan yihiin, sababta wuxuu dhahay marxalad waxaa jirto xilli ciyaareedkan soo martay meediyaho idil ay dhaheen Chivu hadal racdeeyo, maamulka ay garab istaageen. Wuxuu dhahay wayna mahadsan, haddaysan maamulka ahaan lahayn, wuxuu dhahay kooxdan waa laga racdeen lahay. Kadib waxay qodob ka soo qaateen kooxda Milan. Ralf Rangnick, professorka Milan, wuxuu siiyey waqtiga digniinta ugu dambeysay. Wuxuu dhahay: "Niman yahow, ani Austria haddaan maamula inaan qandaraas hal sano ka qaato, 2 sano euro u diyaariyo iyo inaan ila heshiisiin wax ka dhexeeya male. World Cup hadduu soo ildaada ninkan inuu danaysto rabaa." Sidoo kaleetana Milan waxay u bandhigeen inay ka dhigaan technical directorka, agaasinka farsamada. Oliver Glasner waa lala kulmay, ilaa hadda heshiis ma uusan dhicin. Milan wax kasta marka in limbo, wax kasta hakada kaga tageen. Ja hadda June sii socoto, World Cup bilaaba raba iyadoo macalina uusan joogin, agaasinna joogin, Zlatan la meelaha wareegaya. Milan waxa xaalkeeda waxaa saas meeshaasuu mara. Dhinaca kale Falcao, legendigii Brazil u ciyaari jiray 82 86 raggii caanka ahay, I think inuu soo ciyaaraan jeclay Roma miya mise Napoli, wuxuu leeyahay Carlo Ancelotti waxaan aaminsanahay inuu Brazil World Cup u qaadi karo, sida uu ka dhawaajiyay Falcao. Falcao iyo Alemão raggii waxay aan Serie A shida jiray kamid ah. Ninka hadda waa 72 jir, former Brazil national team ahay. Hadda wuxuu leeyahay marka qarankayga Brazil waa u fariisan karaa, waa daawan karaa, waana u sacabatumi karaa, asigoo sheegay dabcan inuu ku kalsoon yahay in Don Carlo uu u qaadi karo World Cup. Weliba wuxuu dhahay Brazil never underestimate yaa la yasin uu dhahay 2002dii abaarta kadib, wuxuu dhahay 2002 na ugu dambeysay koobka, haddaan ka bixi doonaa, sida uu ka dhawaajiyay. Sidaan sheegay ninkan Roma ahaaba iyo São Paulo u ciyaari jiray. Dhinaca kale aan soo qaadana majalada caanka ee Corriere dello Sport oo Roma kasoo baxa. Ayagana maxay dhaheen? Vlahovic hayr, Vlahovic waa baxee, kursigiis yaa la wareegaya. Sorloth or Kolo Muani dhaheen. Sorloth inay Juventus soo qaataan ama Kolo Muani. Hadda waxaa la isku raacay agaasinka Comali Spalletti muhiimadda inay tahay in weeraryahan la keeno. Ninka Norwegianka 30 jirka ee Sorloth profilinkiisa khatar waay. 107 kulan oo u ciyaaray kooxda Atletico Madrid, wuxuu ku dhashay 44 gool, aad u anfacada Juventus soo qaataan. 30 milyan oo euro ayaa dul taalo. Sidoo kale Juventus waxay free ku heli karaan Leon Goretzka oo asigana FC Bayern Munich kasoo tagay oo Milantii qaadan lahaydna macalinkii qaadan lahaa Allegri meesha uu ka baxay meel cilli ka heli karaan. Waxay soo qaateen Inter Milan iyo kooxda Atalanta kulankii dhex maray oo wanaag kusoo ilaaday. Balestieri Inter cid ka xigta male, waa qaadan doonaa sida lasoo daabacay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Inter Milan meeting in Parma. Maantana kulan waxay leeyihiin kooxda Parma leeyihiin Percassi iyo dabcan waxaa mas'uuliyiinta Parma waxaa wada kulmayaan sida muuqato Inter Milan. Waxaa laga wada hadlayaa sida muuqato qorshayaal badan oo ku aadan arrimaha Inter Milan inay kooxda Parma ciyaartooy ay ka rabto, sida lasoo daabacay. Marka bal aan sugano kulamadaas Inter Milan ay leeyihiin. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo Chivu uura waxay tahay in culays aan kooxda la saareen, team dhalinyara uu keeno, kadibna dhismo uu ku sameeyo. Dhinaca kale aan eegno majalada caanka ee sidoo kale Corriere dello Sport. Waxay ka hadleen.
Mike Maignan oo goosh u qabta kooxda Milan ee Faransiiskana shaki weyn u galshay mustaqbalkiisa Milan. Wuxuu dhahay meel oo Allegri uu ka tegay agaasima Taara la dhacdeeyay inaan sii joogi karin in kale shaki weyn aan gelin lahaa. Marka hadduu World Cup dhamaado, waxaa laga yaabaa Mike Maignan inuu dhaho hal fasaxo, xilli Chelsea ninkaas il gaar ay ku hayso. Dhinaca kale, Gasperini oo macalinka Roma hogaamiyey wuxuu dhahay Gianluca Mancini meel uu aadayo male, Inter waxay qaadan kartaa ciyaaryahankii rabo, ciyaaryahankan inuu naga taga ma rabo, kooxdan wuu sii joogaa, sida uu mas'uulkan uu ka dhawaajiyay. Dhinaca kalena waxay soo qaateen haddii aan firino Napoli, madaxweyne Aurelio De Laurentiis wuxuu dhahay Antonio Conte macsalaam uu macsalaamay kadib markii qandaraaskiisa la kansale, Allegri yaa imaanayo uu dhahay. Kadibna wuxuu sheegay Lukaku iyo De Bruyne inay yihiin laba ciyaartoy oo muhiim ah, laakiin wuxuu dhahay markuu macalinka imaad asaa go'aanka gaaray, hadduu u baahan yahay wuxuu dhahay nala sii joogaan, hadduu ka maarmana wuxuu dhahay waa fasaxeynaa Lukaku iyo De Bruyne. Tuttosport aan eegno oo Torino kasoo baxaan, waxay dhaheen Juventus oo duulaan ku hay Atletico Madrid laba ciyaartooy ka rabaan, Sorloth oo weerar ka ciyaaro iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Gimenez oo difaaca ka dheelo oo muhiim oo Uruguay ah. Diego Simeone wuxuu ku daray ciyaartooyda la fasaxi karo center back. Marka Gimenez hadday kasoo qaataan difaaca dhexe ah iyo sidoo kale ay kusoo dirsan Sorloth, waa laba position Juventus u baahantay inay iska xoojiyaan. Kadib waxay ka hadleen jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Juventus optionska ee rabaan, waxaa kamid ah Mateta oo kale, Gabriel Jesus oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxay kaloo rabaan Gonzalo Garcia isagana u ciyaaro naadiga Real Madrid. Optionska marka weerarka way badsanaa, laakiin number one target waxa uu isaa ka warqabno ninkaas odaga, saaxiibayaal, lagu magacaabo dabcan tayada wanaagsan weliba oo Sorloth aan u doori lahaa. Sorloth da Juventus helana cid iska dhicin karto male. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Sidoo kale waxay ka hadleen Christian Chivu oo maamulka Inter Milan ka dalbaday in loo keeno Jones iyo waa Curtis Jones Liverpool u ciyaaro, Mancini oo Roma ka tirsan, Ballesteros u ciyaaro Atalanta. Ciyaartoydaas dalbaday kolley waa sugan doonaa haddii loo keenayo iyo haddii kale. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya, saaxiibayaal. Aan soo qaadana majalada L'Equipe. Baryaha dhanba naf ma lehen, laakiin hadda waxay koonfur ka saareen Faransiiska oo yaaban kadib markii xalay garoonkooda lagu garaacay oo gurigooda joogaan. Waxaa ka badiyeen xul kubadda cagta Ivory Coast, Les Bleus 2-1 looga badshay. Weliba dabcan waxay kulan kaleeto Faransiiska diyaargarow World Cup ugu jireen dharbaaxa ku dhacday Ivory Coast. Xalay laba duwa iska soo jeedeen, layaab, laba walaale ah. Desire Doue wuxuu u ciyaaray Faransiiska, duwaha kaleetana wuxuu u ciyaaray Ivory Coast, goolo shabaqa gaarsiiya asaga xitaa French Ligue 1 uu ka ciyaaraa. Kulankan marka wuxuu ka mid ahaa kulamadii xalay la ciyaaray, ayadoo Rayan Cherki xitaa uu shabaqa uu gaaray. Ibrahim aan eegna marka ciwaanadii xalay kasoo baxay iyo wixii xalay jiray, natiijooyinkii la ciyaaray. Marka xalay alla leeyahay Faransiiska waxbaa ku dhacay markii 2-1 looga badiyay. Natiijooyinkii la yaabka lahaa ka mid ahayd xalay ciyaartaas 2-1 kusoo ilaatay, ayadoo Cherki uu shabaqa gaaray, Konate ka caawiyey, kadibna Duwa ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1. Ugu dambeyntiina Amad Diallo ayaa kulanka 5 daqiiqa dhima guusha siiyey Ivory Coast. Guéla Doué wuxuu u ciyaaraa kooxda Strasbourg ka tirsan, laba walaalo waa Desire Doué Faransa uu ciyaaray, Guéla Doué Strasbourg uu ciyaaray. Marka walaalka badsha oo difaaca dheelaya Faransiiska marka xalay darbaaxa ku dhacday. Kulamada kale xalay la ciyaaray waxaa kamid ah Spain iyo Ciraaqna 1-1 kula tageen saan sheegnay. Sweden iyo Greegan waxay kula tageen 2-2, ayadoo Swedishka xitaa dabcan goolka ay ku barbarayeen yarkeena dabcan Soomaaliga, dabcan national team Swedish u ciyaara Taha Cali, intuu soo gooyo soo gooyo soo galo kubadda uu soo dhigay, Swedish ku barbarayeen ciyaarta 2-2 kaga dhigeen. Nilsson kubaddu shabaqa gaarsiina, Taha dabcan ka caawiyey oo ciyaarta markaa Swedishka 2-1 ka dhigeen, kadib 2-2 laga dhigay. Victor Gyökeres wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii shabaqa gaaro ku jira. Kostas Tsimikas oo asagana Greek u ciyaarna shabaqu gaaray. Mar kulanka 2-2 lagu kala tegay, saaxiibayaal, kulamadii xalay la ciyaaray ka mid ahaa. Sidoo kale haddii aan fiirino kulamada caawa la ciyaaray, waxaa ka mid ah isla xalay xitaa Mexico waxay rabaaxo xoogan u geysteen saaka aroortii Serbia oo ay kaga badsheen 5-1. Mexicana diyaar garow ugu jiraan furitaanka World Cup maadaama ayaga bilaabi doonaan caawa. Canada waxaa iska hor imaanaya Ireland, kulankaana wuxuu bilaaban doonaa 2:30 habeenimo caawa. Saqdhex uu bilaabana kulankan, waa 2:30 AM, 8 saac habeenimo saqdhex uu bilaabana kulankan Canada Ireland u dhexeeya. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.